Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu qaatay xubnaha ugu badan ee guddiyada doorashada. Ilo xoogaal ayaa xaqiijiyey in Farmaajo uu saameyn intii hore ka xoogan ku leeyahay guddiyada, taas oo si weyn hoos ugu dhigtay shaqada ra'iisul wasaare Rooble iyo kalsoonida lagu qabi karo inta dhiman ee shaqada doorashada. Ma jiro guddi uusan Farmaajo xubno ku lahayn dhammaan xubnaha ka yimid maamulada, si gaara midka heerka federaal iyo midka xallinta khilaafaadka. Maadaama guddi walba oo ka yimaada maamul goboleed ay xukuumadda ku daraysay saddex xubnood, Farmaajo guddi walba qof ama laba ayaa loogu daray. Maamulada qaar kuwii dhinaca Farmaajo hore uga socday ayaa loo dhaafay. Xubnaha ay mucaarad ku dalbadeen in la beddelo, kuwa laga soo celiyey iyo kuwa la soo beddelay intaba Farmaajo ayaa haysta dhibcaha ugu badan, ayuu ku warramay xubin ka mid ah kuwa ugu xogogaalsan arrimaha guddiyada oo diiday inaan magaciisa xiganno. Mucaaradka ayaa ku fashilmay inay qorshaha isbeddelka guddiga talo ku yeeshaan. 67 xubnood oo ay soo eedeeyeen ayaa la beddelay 34 ka mid ah, iyadoo la dhaafay 33 xubnood kadib markii ay xukuumaddu sheegtay inaan eedooda waxba ka jirin. Xaqiijin madax bannaan waxay sheegaysaa in liiska ay xukuumaddu diiday eedooda inay u badan yihiin xubno ay Villa Soomaaliya gooni u rabtay in loo dhaafo. Dhibaatada ugu badan waxaa lagala kulmi karaa kuwa cusub ee hadda la keenay, sababtoo ah kuwii hore waa la ogaa in laysku qabsan doono, laakiin kooxda Farmaajo waxay aaminsan tahay in guddiyadan aan mar kale la bedeli doonin. Sidaa darteed ayay ku soo dareen xubnihii ay rabeen, ayuu ku warramay xubintaasi xogta bixiyey. Haddaba maxaa ka dhalan kara isbeddelkan cusub? Inkastoo guddiyadan aanay yeelan doonin awood badan oo la fahamsan yahay in Villa Soomaaliya ay doorashada maamulada qaar gacan ku yeelan doonto, haddana mucaaradka qaarkood ayaa iyagana guddiyada waxaa loogu daray xubno. Si gaara xubnaha ka socda Hirshabeelle, Galmudug iyo midka heerka federaal ayaa la sheegay in dhowr qof loogu daray xubnaha mucaaradka qaarkood. Sida iska cad, xubnahaasi mucaaradka loogu daray guddiyada ayaa culeys iyo fashilin badan ku samayn doona dhaqdhaqaaqyada boobka ah ee laga filayo doorashada soo aadan. Sida muuqata, ra'iisul wasaare Rooble mucaaradkana xubna ayuu guddiyada ugu daray, Farmaajona waa u badiyey. Waa sunno soo jireen ahayd waayadii dambe in madaxweynaha xafiiska jooga u bato xubnaha guddiyada doorashada, laakiin walaaca ugu badan waa in xubnuhu ay sanadkan u badan yihiin dhalinyaro. Wax walba ayaa ka suurtooba kooxda hadda la magacaabay, maadaama aanay u diyaarsanayn dhaqaale ahaan iyo waayo aragnimo ahaan. Cabsida ugu badan waa inuu laaluush hareeyo guddiyadan, maadaama ay u badan yihiin dhallinyaro jeebku maran yahay. Guddigii doorashada ee 2016 wuxuu u badnaa dad miisaan leh, jeeb weyn oo ay adag tahay in la laaluusho. Sidaas oo ay tahayse waxay maamuleen doorashadii ugu musuq maasuqa badnayd dalka. Kuwa hadda la keenay cabsida laga qaba ayaase ka badan tii hore. Doorashada Soomaaliya ayaa u muuqata inay dib uga sii dhacayso wakhtigii la qorsheeyey, iyadoo dhinacyada qaarna ay dalbanayaan in la dedejiyo jadwalka doorashada. Mucaaradku hadda ma haystaan dalab cusub oo lagu beddelayo guddiga, xitaa iyagoo u jeeda inuu Farmaajo qaatay xubnaha ugu badan. Maxay kula tahay adiga?